Laba qeybood oo keliya ayaa miisaaniyadda loo kordhiyey. Labadaas qeybood waxaa weeye caafimaadka iyo waxbarashada. Waxay tusaysaa ahmiyadda dowladda federaalka ee u leedahay in la helo iskuullo fara badan oo dadka ardaydeena baahidooda daboolo iyo in daryeel caafimaad la helo, oo taasi wasaaradda daryeelka, wasaaradda caafimaadka, daryeelka bulshada ay shaqo ku leedahay. Laakiin aniga waxaa halkan farxadaydu waa, maadaama arrimaha bulshadana qayb ay ka mid tahay wasaaraddeena, inaan wasaaradahana la shaqeeya aan kala shaqayn doono sidii loo heli lahaa bulsho caafimaad leh oo ka shaqaysa oo danteeda iyo ummadda danteeda ka shaqaysa. Wax fara badan ayaa dalkan uu soo maray, idinka ayaa juhdi badan ayaa la farageliyey. Waxa aan haysanay iyo meeshaan marayno idinka ayaa ka warqaba. Laakiin hadafka dheer ee dalkan wuxuu yahay in waxa aan hadda haysanno aan adkaysano, oo ah dalkan meesha uu joogo waad ogtihiin. Ummadaha Ilaahay iyo dowlaha deriska ah sanad walba sana ka dambeeya GDP-gooda kor ayuu kacayaa. Annagu waa ku faraxsanahay GDP-ga 2019, 2018 dowladda federaalka trajectory-ga habka ku socdo 3.1 ilaa kor buu si socdaa, laakiin kuma qanacsanaan karno. Waxaa loo baahan yahay baahi weyn oo shaqo abuur ballaaran. Ana hadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aan jooga.